Waxaynu maanta joognaa Dhurbo oo ah cirifkii magaalooyinka Badda Cas ee gobolka Raas Casayr. Waxaynu u soo baxnay oo meeshaan u nimi una soo diyaargarownay difaaca gobolka iyo difaaca Puntlandba. Waxaynu ku jirnay innagoo ciidan ah magaalooyinka. Waxayna ka soo saaray magaalada waa meesha cadowga uu marayo iyo xaaladda Puntland ka jidha, gaar ahaan ku soo fool leh gobolka Raas Casayr oo cirifkiisa aynu joogno. Waxaa laydin farayaa inaad indhaha, dhagaha, gacanta intaba aad ka fiyoobaataan, inaynu u diyaar garowno nin walbiba inuu dalkiisa difaaco, naftiisa difaaco, saaxiibkiisana difaaco. Marka u horreeya qoragan isku ilaali, naftaada ka ilaali, saaxiibkaana ka ilaali. Cadowgu markaasu waxaad u yeelanaysaa martabad. Laakiin haddii aad naftaada ka ilaalin weydo, saaxiibkaana ka ilaalin weydo, waxaa booskaa ka baxaya ka dhinacaaga taagan. Waxaa hadda laba nin ayaa midna ina ka xiran yahay, midna uu ina ka tegay oo aakhiro aadi iyo meeshii laynoo abuuray. Intaa marka laga yimaado, khawaarijta oo aad og tihiin inay yihiin dad meesha ay soo galaaniin ka rara dadka kale, inay yihiin cadowga Puntland, inay yihiin cadowga dadka muslimiinta ah, ayaa dagaalkoodii lagu jiraa. Innaguna waxaynu meeshaan u nimi inaynu difaaca dalkeenna iyo nafteenna iyo tan Puntlandba aynu ka qayb qaadanno. Waxaa laydinka baahan yahay wakhtigan laga bilaabo inaad waad u taagnaydeen, laakiin taagnaantii aynu u taagnayn wuxuu ahaa magaalooyinka iyo shaqooyin gaar ah. Maanta waxaan u soconnaa difaac. Difaacaas haddaad bannaanka u soo baxdo, waxa weeye intaan ayaa saaxiib ah, intaan ayaa rabaa inay isbadbaadiso, intaan ayaa rabtaa cadowga inay iska ilaaliso, intaan ayaa rabtaa inay dhinac walbaba ka ahaato xabiib, dhinac walbana ka lahaato hal cadow. Waxaan idinku dardaarmayaa naftayda iyo naftiinaba alla ka cabsiga mar labaad iyo mar saddexaad. Dardaaranka labaadna wuxuu yahay inaynu dalkeenna difaacanno, nafteenna difaacanno. Haddaynaan difaacan, waxaa inaku soo socda inaynu sida dadka qaybtiis waad og tihiin degmada hadda inoo ku xigta ee Qandala ama Baldhidhin waxay ahayd degaan la degan yahay. Wuxuu lahaa reer guuraa. U malayn maayo maanta intaa aaggaa u dhaxaysa ama dagaalku uu ka socdo ama reerka ama khawaarijtu ay degan tahay qof degaana oo degaankaasi inuu jiro. Intaynu saa u qaxi lahayn waa inaynu iska ilaalinaa, ayagaa qaxinaa. Khayr baan idiin rajaynayaa, shaqo wanaagsan baan idin leeyahay. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Guul iyo gobonnimo.